Wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo taliye ka badbaaday. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in iskuday dil uu ka badbaadiyey taliyaha saldhigga waqooyiga magaalada Gaalkacyo, Cabdiqani Xabuun. Taliyaha ayaa la sheegay in gaarigiisa uu ogaaday inuu ku xiran yahay waxyaabaha qarxa kadib markii uu ka shakeeyey xilli uu doonayey inuu goobtiisa shaqada ku tago. Waxaana la sheegayaa in qaraxaasi muddo 15 daqiiqo kadib la ogaaday uuna qarxay. Markii taliyaha uu ogaaday gaariga inuu qarax uu ku xiran yahay ayaa 15 daqiiqo kadib waxaa qarxay gaarigii. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxaasi uusan wax khasaaraha geysan, balse gebi ahaanba uu burburiyey gaarigii taliyaha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in khasaare kala duwan oo hantiyadeed uu gaarsiiyey guryo ka agdhowaa halkaasi. Qaraxa baabuurka taliyaha lagu xiray oo noociisu ahaa midka dhajiiska ah ayaa burburiyey gebi ahaanba gaariga. Weli ma jiro wax war ah oo laamaha amniga ka soo baxay, gaar ahaan ciidanka Puntland, balse waxaa maalmihii dambe halkaasi caadi ka noqday qaraxyada lagu dhejiyo gawaarida iyo midka waddooyinka dhinacooda lagu aaso.